Ilaahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi cadaalad iyo samo iyo qaraabo xidhiidhin iyo xumaho ka dheeraataan iyo munkarka waxa sharcigu diido iskaga tagtaan iyo dulmiga oo aad joojisaan. Waa Rabbi waa idin waaninayaa baa Ilaahay leeyahy, yacidukum lacallakum tadakkaruun. Waa khudbad jimco kasta inta badan aayadda aynu maqalno. Ilaahay wuxuu leeyahy Rabbaa idin waaninaya, waxaana la idin waaninayaa lacallakum tadakkaruun. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay cid wal oo dunidan joogtaaba waanay u baahantay. Waxaad u baahantahay inaad yeelato wakhti lagu waaniyo. Saxaabadii nebiga, haweenkii baa nebiga u yimi oo waxay dhaha, Ilaahay rasuulkiisiiyow, raggii baa nooga kaa xoog batay, mar kasta rag baa kula jooga, ee waxaad noo yeeshaa bay dhahay wakhti annagana aadna waaniso. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey maalin gaaroo iyagana waaniyo, maalin gaaruu la kulmay oo iyagana waaniyey. Waa xadiidkii uu tilmaamayey tii saddex ilmood ay ka dhintaan ee sabirtay in aakhiro xijaab naareed Alla uga dhigayo. Qof dumara istaagto waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, tii labana ku dar, labana ku dar, wathnayni wathnayn. Markay ku celcelisay ayuu nebiguna dhowr goor ugu celiyey, wathnayni wathnayni wathnayni, nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waana kama maarantid, waana marnaba kama maarantid. Haddaad wadaad kitaabba soo akhrisay tahay, waxaad u baahantahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Haddaad oday tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Dad dhallinyaro tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Waayo qofka insaanka la yidhaahdo ayaa qumanida tooska ahi ku dhib tahay oo aan ka maarmin in wax la xasuusiyo. Walidaalika waxaynu isugu imanaynaa goobaha kani wuxuu yahay inaynu waana dhegaysano. Siiba dhallinyarada waxaan leeyahay, waddankanaad timaadeen waa waddanno khatara. Khatartiisu ma aha nabadgelyadu ma xuma, dhaqaaluhu ma xuma, khatartiisu dhankaa maaha, laakiin waxaa.